Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada xoolaha ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalkani Kenya ayaa waxa ay ka cabanayaan sicir barar ku yimi qiimaha la kala siisto xoolaha. Sida uu Dhadhaab warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Ka ganacsiga ariga ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay ka ganacsadaan dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxa aan booqasho aan ku tagnay suuqa xoolaha ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxaana halkaasi aan kula kulannay ari kala duwan oo lagu kala keenay baadiyaha ku yaala deegaanada hoostaga koonfurta Wajeer. Haddaba dadkaasi ayaa waxa aan wax aan ka weydiiyey ka ganacsiga ariga iyo sida ay uga ganacsadaan iyo sida uu yahay xaalka ganacsiga, ayagoona noo sheegay in ganacsiga ariga sidii hore uusan ahayn. Dadka qaarkii ayaa waxa ay ku sheegayaan in haatan ariga uu qaali yahay, taasina ay sababtay in baadiyihii ay sii fogaadaan. Haddaba waa kuwan dadka ka ganacsada ariga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xasan Xuseen Barkhadle Xastakar baan ku magac dheeray. Waxaan joogaa xerada Dhagaxley. Xerada Dhagaxley baan joogaa. Waxaa waa neefka ariga 7000 baa u badan. Hadda dadkii baa naga ka guura, suuqxumaa noo jirta, meel walba suuqxumaa ka jirta. Lacagta haa, marka maxaa waa ganacsiyatadii baa naga yaraatay, abaar baa ka dhacday waddanka. Marka neefka u badan 8000, 7000, 2 iyo 5.
Marka xilliyadii abaaraha ay dhacayeen iyo xilligan maxay ka kala duwan yihiin ganacsiga ariga?
Ganacsiga abaarihii baaba dhaamayba. Hadda waxoogaa doog aan helay, hadda ka daran tahay. Abaarihii maadaama lacag baa waddanka taala, hadda waddankii lacag ma taalaba. Lacag la'aan xun baa ka dhacday meesha. Haweenkii anaa is cunayna, neeftii la arkaa lasku wada tegi. Dadkii wuu is wada nacay, mid mid is salaamaya male. Hal neef adhi ama iskugu imaana neefkii waxaa waaya iyadiina lagama gadanayo, kii hore la taagan anaga ku hor laan raadinaynaa. Marka ariga saas lacag saasaan ku kala gadanaa beeciisa.
Xerada qaxootiga Dhagaxley oo marka oo suuqa hoola inaan u imaanay oo ari inaan gadano, arigana oo qaali ah, sababta oo waxaa keenay ariga oo lo'da oo baadi iyo meelaha laga keenay ariga naga qaaliyeyn. Saas awdeedana waan iska gadanaynaa ariga, wixii tahayba waan iska gadanaynaa, lama huraan waa oos jilaleed.
Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, telefishinka RTN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.